Nas family city, ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Baalkeena xaggan ii yaala, fin weyn ba xaggan iga soo baxdo. Finanka maaragte markuu jirkaagu hormonal yahay, aniguna maalimahan waxaan isku guraa screen iyo saqajaan. Anyways, vlogan waxa weeyaan vlogii ugu horeeyey toddobaadka, weekly vloga. Waxaan ii duubayaa saan nafteeda ka shaqeynayo, saan dee routiinkayga dib aan ugu soo noqdo, haddii ay tahay cuntada caafimaadka la cunay, hadday tahay exercise, hadday tahay shaqadeeda, hadday tahay ganacsigayga, waxoo dhan, waxoo dhan, gurigayga, wax kaste. Shalay toole gabadhii gurigii imanaysa ayaa timid oo gurigii oo dhan ayay iga shaqaysay. Waxa ugu horeeyaa sameyn lahaad haddii aad doonaysid intaad naftaada aad ka shaqaysid, gurigaaga ku bilaawo. Gurigaaga nadiif ka dhig horta, gurigaaga organize, nadiif ka dhig. So taasi waan sameeyey maanta. Iminka waxa weyaan 8:30 subaxnimo. Inanteedii daycare ayaan geeyey. Waxaan tegayaa iminka gymka. Waan arkay haddaan wax nii duubi karo. Weli comfortable ma yihi, waan arki doonaa. Markaas gymka maanta la sameynaya iyo waxaan isku tijaabin intaan toddobaadkan oo dhan maalin kasta gymka aan tago, saan dee dabeecadeeda dib aan u soo cesho, dhaqdhaqaaqa iyo waxaas, aan dee jirkayga xasuusiyo nolosha dibadaha iyo energyga badan iyo waxaas oo dhan. Ta kalena waxaan sameynayaa detox, 3 days egg fast. Markii ugu horreeyay maaha waxaan channelkayga aan soo bandhigayo, nima duubayo, laakiin channelkaygu ka buuxaa. Sababtan detox u sameeyo markastaan bilaabo cateesi ama waxaas oo dhan, waayo jirkaygaan doonaya intaan horta ilowsiiyoba macmacaan iyo waxaas oo nadiifiyo. Haddii kale way kugu adkaani adigoo cunto macaan cunaya, haddana ka fikiri wixii kale dee carabkaagula barti. So taasina waan sameynayaa maanta. De waa kaas the weekly vlogga, inala socda, daawasho wacan. Asalaamu calaykum walaalayaal, maanta weekly vlog ayaan ii wadayaa.
Can I go back to back?
Hey, Mont. So waxaan lahaa waxaan tegaynaa Muslim Fest. Waa markii ugu horeysaan tegayo. Inanta saaxiibada ee Nimca la iraado waxay qaadatay miss, so iyadaan soo yar booqani oo dee dhiirigelini alaabta haysan waan itusi doonaa. Muslim Festka waxa weeyaan de waxaa isku yimaadaa muslimka oo dhan ee dee xaggan Ottawa degan. Kolba magaalo ayay ku sameeyaan: Ottawa, Montreal, Toronto. Montreal weli ma tegin, laakiin imika Ottawa ay joogaan. So waan teganaa, waxaan arki doonaa de waa markii ugu horeysaan tegano. Waxay u jirtaa gurigeyga 4, 5, adu 50 mirir wax u dhow. So familigeyga yar ayaan qaadani, waan teganaa insha Allah, inala socda.
Asalaamu calaykum walaalayaal, officekaygaan ku jiraa. Waxaan doonaa intaan toobka niyar tuso aan kasoo iibsaday dukaan inan saaxiibadeeya oo actually waa gabar yar oo social media ku jirta. Actually waan itusi doonaa website-kayga, xagan ayaan soo dhigay, laakiin eega toobkan, ka warama? Isn't it beautiful? Su kamaraaga yar durkii waa asturaad, waa toob yar oo xaggan sharaxaad yar leh. Muraadeedu waa intaan nadiifiyaaye. Waxaan doonaa intaan bes toobkan ituso. Laba color ayaan ka iibsaday, colorka kale way keenaysaa britoley, laakiin waa kaas, beautiful. Xagga yara detailka yar baa i cajabiyey walaahi, maasha Allah. Waxaana soo iibsaday alaab kale oona yar tusay imika. Okay guys, waxaan tusayaa waa kan brandka, waxaa leedahay House of Raxo. Instagramkooga waa House of Raxo, xagga hoostaan soo dhigayaa. Beautiful, beautiful dresses. Waxa kalena waan intusiyaan soo iibsaday cuntana, obviously xagga waan ka cunay, I think waan ii duubay. Buskudkana waxaan pistachio waxay hayeen the Muslim Fest. Badanku dadku waxay u tagaanba cuntada. Waxaa jira waan ii duubay barbecue cajiiba, laakiin lineupkaaba ku daba khasaa. Waxaan karayay waan soo qaatay. Waxaan tusi waxyaabaha kale soo iibsaday. Waa kan kalaan soo iibsaday. Waxa weeyaan waxaan meesha u tegay barta intaan darigeliyo asxaabtay Nimca iyo inantan kale Maryam, oo de anigu waan garanayaa horta dadaalka la gelinayo markaad exposition ka qayb galaysid. Asli Jewelryna waan markii ugu horreysay wallahi waan rabay intaan ka qayb galno oo alaabteeda ana xaggaa soo bandhigo, laakiin waxaan is bar horta yar eego, fiiri siday tahay meeshu. I think wallahi way just way naga fog tahay, waa saacad bay u jirtaa gurigeyga. Waxaana soo qaatay shalmadan, waxaan sports xijaab inanta saaxiibada Nimca. Website-keyga waxa weeyaan waa kan, Nimca Athletic. And I don't know, waan ii tijaabiya, I don't know waan tijaabinayo, laakiin waa kan. So waxa weeyaan xijaabka xirinaysid markaad sport aad sameynaysid, ama dee hadaad xitaa suuqa tegaysid, marmar ayaan xirtaa. Wuu kugu dhagayaa demka kani oo kale shaqo badan buu u baahan yahay, laakiin kani waa kugu dhagayaa oona dee waxaan u jecel yahay waa very breathable, maaha kuwa naqaska xaggan saa kugu dhajiya. So kana waan soo iibsaday. Waxaana meeshana waxay bixinayeen a lot of horta Carabtu waxay noo dhaamaan anaka, walaahi way isgarab joogsadaan. A lot of waxaa lacag badan ayaa loo ururinayay Falastiin, so sadaqadan waan ka qayb galay. Waxaan kani waxaan waa baalkii Falastiin, waa taqaantiin, odayayga u iibiyey, sadaqadna way ahayd. So lacagtoo dhan waxay u tegaysaa sadaqad weeyaan. Iyo aniguna shalmadan ayaan soo iibsaday oo color kaloo akhtarana haystaa. So kana bas waxaweyaan shalmad aan soo iibsaday. So waa kaas walaalayaal, imika saacaddu waa 10kii ayay dhaaftay. Makeupkan iska meeri, khalaas, ishaaci ayaan tukani, waan seexanay. Dee berit horena I think waan ku biirin doonaa weekly vlog. Asxaab ayaan is arkanaa oo quraac taganaa, brunch. So waa inoo de berit hore.
Asalaamu calaykum beautiful people. Imikana la hadlayo horta markii ugu dambeysaan la hadlayo waxaan iga lahaa waxaan tagay brunch. Brunchkii waan tegay, asxaabta ayaan is aragnay. Walaahi markaad asxaabta la joogtid oo dee abaashaale sidoo dee iska nafisisid, waanba iloobayba intaan ii duubo. Xitaa meesha meel qurux badan ayay ahayd. Pure and Simple ayaa la yidhahdaa meesha, magaca waa Pure and Simple. Wuxuu ku yaalaa Elmville iyo dhulkaas, Saint Laurent iyo dhulkaas. Cuntadu waa cunto caafimaad leh. Xitaa furunka haddaad doonaysid ama rootiga waxaa ku bedilan kartaa gluten free. Nacam, wallahi I really enjoyed my time there. Cuntaduna way macaaneed. So haddii aa Ottawa la joogtid, meeshaas I highly, highly recommend. So xaggan ayaan kusoo gabanayaa walaalayaal weekly vlogga. Waxaan maanta nii bilaabayaa weekly vlogga kalay, because muuqaalka waxaan intaan kusoo xiro Sabtidii ama shalay toole Axaddii markaan asxaabtay arkay. Toddobaadka soo socda waxaan nii bilaabayaa weight losskeygii iyo waxaweyaan toddobaadan biste nafteeda ka shaqeynayo, routinekeyga dib aan ku noqonayo oo dee gurigeyga nadaaminayo, nafteeda nadaaminayo, cunto caafimaad aan cunayo, detox aan sameynayo. Marka waxa weeyaan self care week, just getting things back on track. De wax kastaan
Doonayaa intaan dee walahi Jabuuti intaan joogay 3dii bilood ila dad baa kula shaqeynaya, routine ma lahayn, cuntada lisoo hordhigo ma cunayay. Markaas jirkaygu iloobay waxaas oo dhan. Iminkana 3 toddobaad ayay noqonaysaa intaan Canada kusoo noqdayse, laakiin way igu adag tahay intaan cunto caafimaad cuno. Nafteedu markasta waxay doonaysaa cunto macmacaanayo dee saqajaana. Markaas taasida waxay kutusaysaa jirkaaga intuu toxins badan ku jiro. Waa intaan jirkayga hortaan detox aan sameeyaa. My favorite detoxna waxa weeyaan egg fast. So egg fast ayaan sameynayaa. So insha Allah taasi waxay noqon doontaa weekly vlog kale arki doontiin. Waa kaas walaalayaal, insha Allah meel kasta adduunyada aad joogtiin, I love you guys. Thank you for always supporting me. Dee waa inoo madhow insha Allah. Maasalaama.